Horyaalka Sacuudiga horta taariikha ka dhacday. Horyaalka Sacuudiga caawa Al-Hilaalna waa la garaacay, Itixaadna waa la garaacay. Itixaada ugu horeysay Benzema iyo xertiisa asagaaba gool xitaa u dhaliyay, 2 gool iyo goola lagu garaacay. Anoo ka yaaban oo isdhahayo Itixaadan caawa la garaacay maxaa waaye, Benzema iyo hogaankii dheereysan lahaayeen, hogaankii qaban lahaayeene. Itixaad hadda la qabtay, waa xir kore dhamaatay ciyaarteed. Itixaad haddii la qabtay, Al-Hilaalna waa la qabtay. Ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang laba gool ka dhaliyay. Marka habeen isku wada dhigay ahayd CR7 cidiisana xalay badiyeen, gool xitaa u dhaliyay, gool kale laga dhigay, 3 gool iyo gool ku badiyeen. Hadda laakiin maxay kugu taalaa nimankan? Waa hore laga tagay, 8 dhibcood laga sareeyaa Al-Nassr. Hadda caawa labadan lagu wada dhigay, 8 dhibcood laga sareeyaa Al-Nassr. Hadda xoogo rajo haddaaba rajo leenahay taagan yihiin. Marka caawa horyaalka Sacuudiga labadaas kulan ka dhacay oo waa la isku wada dhigay, Itixaadna waa la celiyey, nimankii Hilaal ahaana waa la celiyey. Ninkii ahaa Aurelien Tchouameni waxaa lagu leeyahay ninkan maanta wuxuu jirsaday 25 jir. Real Madrid damiin kasta keen aday waa kala kaca. War damiin damiin eh oo magudbo eh ma socdo eh xitaa keen waa kala kaca meeshan. Tchouameni lagu leeyahay, Camavinga lagu leeyahay. War waxaan waxay ku toori yihiin Camavinga aba lee eebo Abron ha aslu wuxuu ku fiican yahay waxa waaye kubadda mararka qaar cariiri ay gasho wii fiifo siina ma ogye. Tchouameni iyo Camavinga ah wax lagu qabanaa maskaxdii ma soo gelin. Halkaasaa 5 jir waa hadda waa dawaaldegaya, jambiyonka lagu dawaaldegaya, xitaa jambiyoona haystaa la tagay macnaha. Ha marka ninkii Tchouameni ahaa waxaa lagu leeyahay maanta uu dawaaldegaya dhalashadiisa 25 jir uu noqday. Suuqa horta niyo suuq saasa ma jiro. Macalinkii Manchester ahaa ilaa hadda ninkii Rashford ahaa wuu ku dhegan yahay. Wuxuu taagan yahay goolhayaha Onana iyo Blinder iyo goolhayaasha macalinkooda, goolhayaasha ma haya macalinkooda odayga duq macalin u ah tababarka siinayo ninkaas aa garoonka soo gashanaya leeyahay intaa Rashford garoonka soo gashan lahaa. Yacni nin aan naadiga wax kusoo kordhi karin oo ugu yaraan xitaa wax yar naadiga kusoo kordhi karin intaa garoon soo gashan lahaa aanu ninkaas soo gashta Iran uu leeyahay. Ninkuu sheegaya mataqaanaa micnaha waa goolhayaasha ninka alamiitada siinaya ma dhowo ninkaas ma dhowo ninkaasa garoonka soo gashanaya leeyahay intaa Rashford garoon soo gashan lahaa. Yacni ma magacaabin, laakiin wuxuu leeyahay nin aan naadiga wax kusoo kordhinaynin intaa garoon soo gashan lahaa aanu ninkaas soo gashta Iran. Marka Rashford waa la bahdilaya, iska bax meeshaan ka tag, ninkan go'aan inuu qaataa fiican. Ninkii Arnold ahaa waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxay hubtaa 98% ninkan July inay soo qaadi doonaan. Real ninka horta magdaba Haros beeciis waa ka baxday mar waa leeyahay, laakiin Real ninka inay ka harta ma rabto. Ninkan Real hadda waxaa lagu leeyahay July labo July inay soo qaataan ay rabaan 2025 markii siisa ka dhamaado. Nimanka ninka waa rabaan meel ay uga baxaan ma joogaan adi. Kulley muhiimadda waxa waaye asaga xitaa inuu meesha rabo muhiim waaye. Real Madrid kulley ma diidaysa ila tahaane. Real Madrid ku soo dalbatay wax weyn waay, weliba Carvajal oo dhaawac la ogyahay. Xitaa Walker hadda waxaa leeyahay Real oo marka hore la xiriiray waa u jaakireen, waa duqooda dheen duqa hayna duqa lagu darsan karno, saasoo AC Milan ku aaday. Marka ninkii waxaa lagu leeyahay Real waxay taagan tahay horta Janaya warkiisa ma jiro, laakiin waxay kalsooni ku qabaan 98% inay soo qaadi doonaan July xagaaga markuu dhamaado. Ninkii Rashford ahaa waxaa lagu leeyahay caab haddana marka loo hadlay Fabrizio kala soo dhigay arkayay dhowr daqiiqo ka hor, wuxuu leeyahay update baa kasoo baxay. Rashford wuxuu mar kale sheegay inuu rabo inuu Barcelona aado, laakiin cilad taagan wuxuu leeyahay Fabrizio waxay tahay Barcelona ninkan lacagtiisa ma bixi karto. Haddii xitaa Barcelona ninkan ay rabto inay amaah kusoo qaadato waa inay hal xidig fasaxdaa, sababtoo ah ninkan Manchester 350 mushaar uu ka qaataa. Haddii Barcelona amaah uu ka qaadato xitaa waa in mushaarkiisa kala bar ay dhiibi kartaa Barcelona. Sharci waa kala bar ay hadda Real Betis Antonio aaday mushaarka oo Antonio Manchester uu ka qaadanaya amaah ku aaday kala bar ayadaa bixinayso, Manchesterna kala bar ay bixinaya, culeysaa naga degay taagantahay. Ay 250 hadduu qaadanaya ka hor 105 105 okay waay 105 dhanaa ku baaqata adi mayna mayna iyo mushaarkooda waay. Marka Barcelona waxaa leeyahay ciladaas haysataba. Macalinkana ninkan weji uma sameynaayo, weji kaamilhiyo la dheelaa, wuxuu taagan yahay ninkan ha baxo meeshuu aadi kara ha aado. Marka Rashford anigu waxaan u hayaa inuu iska baxo. War intaan ka badan dulqaad ma laha, asaa dhadhaana ma ogiye meeluu haddana teeda kale meeluu aado la'yahay. Intuu fiiriyo waxaa ka jooga male, intuu fiiriyo meel uu asaga xitaa madaxa la gashtuu la'yahay maa ninkan mar hore bixi lahaa. Ee asagana wuxuu taagan yahay Rashforda tahaye West Ham, West Ham iyo Leicester, Leicester iyo intaa ka dhici leed meel weyn ka dhac. War meel weyn maxaa waaye? Borussia xitaa meel weyn waaye, Jarmalkaa kala kacsan kartaa.
Bayer Leverkusen Allah, kuwaas ma usoo dalbanayaan be. Bayer Leverkusen dhexda dadka faraha gelinay maalinta. Bayer Leverkusen dheeshaas ma yeelaysee, laakiin ninkan waxaa lagu leeyahay asaga xitaa Barcelona rabaa. Wuu cadeeyay. Anigu wuxuu yiri Barcelona meel aan ma u socdo, ma aqaan meesha wuxuu ku arkay. Ninka wax Manchester ka tagay oo meesha jooga ma jiro, wax oo Ingiriis oo meesha ka ciyaara ma jiro oo sasabi lahay. Waa fahmi lahay ninkan, macnaha kanaalkiisa dhanba Barcelona oo aaday. Anigu wuxuu taagan yahay haddaan baxaya Barcelona meel ay uma socdo. Marka adi lugooyo isku noqo, haddii suuqa uu kugu xirmo Manchester xitaa war wax walbo inay clear yihiin waxaa kuu sheegayso shaxda Manchester marka lasoo saarayo. Rashford muxuu ku maqan yahay mataqaanaa? Dadka qaar maxaa la muscle injury, calf injury, illness. Ninkan coach decision aa ku maqan, macnaha macalinka go'aankiisa aa ku qoran. Waa cadiya, nimankan maba heshiin karaanbo. Ma aqaaniyo ninkan wax lagu arkaniyo. War adiga naftirkaa macalin cusub meesha yimid, meesha Ten Hag iyo dadkii hore oo ku biri jirtay ma ahan. Ma isdejisid macalinka waa ujeeda xalkiise. Ninkii ahaa Erik ten Hag naftirkiisa asaaba qadka noo soo gale. Waxaa lagu leeyahay Borussia way xaqiijisay, rasmi waaya lagu leeyahay. Fabrizio soo dhigay 10 daqiiqo kahor, rasmi uu leeyahay. Borussia waxay xaqiijisay inaysan qorshaheeda inaysan ku jirin Ten Hag inay macalin ka dhigato. Waa anaa yaawaaye markaa maqlay Borussia Ten Hag macalin ka dhigi rabtaa, anaa yaawaaye. Ade ninkan falsafada ay ku aragtay maxaa waaye? Indhahay adhiiri waa mar waxaa isdhahay ilmo le waaye iyo naftirkooda mushaar yar iska siinayaan isdhahay. Ten Hag waaya Manchester United ogyahay. Wuxuu ku dhahay war bax iskaga laabo Ajax taa dantaba soo kacso, Ajax tii aa kasoo tagtay aad dantay ayada soo kacso, Feyenoord taa ninkaana kasoo tagay Slot meelahaas kala kacso. Anaa yaabanaa ninkan Borussia maxay ku dooranaysaa isdhahay. Borussia maray xifaaltamta mugtaadi horyaalka ee u tartamtahay. Marka caawa waxay xaqiijiyeen lagu leeyahay Borussia anaga Ten Hag iyo kabtaas nooma gasho, yaana loo gelinay taagan yihiin ka Ten Hag iyo waxaas ma ku jirno. Marka ayagana caawa way xaqiijinayaan leeyahay Borussia Ten Hag meeshaas uma socdo. Maxaa Ten Hag meeshaas nin kala kicin karo oo shida kara muu aka ninkaane asagnaaba kala dejeejeeda Ten Hagane. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninkii Martinez ahaa wuxuu ka hadlay cunugan yar ee Koller dhahan. Wuxuu leeyahay waa xidig dagaalamayo, spirit leh, aad iyo aad noo saaciday. Weliba wuxuu leeyahay xalay goolka uu soo baxshay waa gool, wuxuu leeyahay aan aaminay 99.7% inay gashay, saddexda kale sabab u hawle inuu soo bixiyo. Marka wuxuu leeyahay cunug yar waaye, laakiin juhdigu bixinaya iyo dadaalku bixinaya iyo qaabku banooni u raacanaya, qaabku maaragtay neefta u haayo, wuxuu leeyahay nin mustaqbal leh waa ninkan. War ninkan waxaa laga doorbidoyaa ninkii ahaa Mainoo intuu iska asoo yaroo ma aqaan hilib intuu hilib saasna ma saarna ee asoo yaroo ninkan caluu ka naqday, ma aqaan wax qaldane. Mainoo waa nin fit oo hadda la rabay inuu kala kacsado maqaarkiisa. Wallaahi Mainoo Ugarte camal fakfak naqalahaya beele aaleed hee ma aqa culeys kala saara cunug. Marka Martinez wuxuu leeyahay ninkan aad iyo aad buu point saddex dhibcood hal aa qaadanay. Dadku waxay leeyihiin Martinez gool dhaliyay inta waay ninkaasaa saddex dhibcood na siiyuu leeyahay.